I'm not a financial planner, laakiin dhibaatadaas haddaad dareento oo dad badan ay dareemaan, that's waxaad u baahan tahay xal. Number one, haddaad isticmaalayso more than in ka badan dhaqaalahaaga, haddaad ku nooshahay loan to loan, loan to loan, ama credit card loan qaado ama cid kale loan ka qaada, haddaad ku nooshahay, haddii aysan noloshaadu labadii sano, saddexdii sano lasoo dhaafay aad bartii taagantahood zero taagan tahay, waxaad u baahan tahay inaad xalaas. Sideed u jeclaan lahayd inay bulshadeenu noqoto mid baraarugsan? Waa mas-uuliyad annaga dhanna wada saaran. Markii aad dhammaysato messagekan, fadlan la share garee dadka kale, naguna soo biir si aan u gaarno dad badan una baraarujinno bulshadeenna. Waxaan ka soo hadalnay benefitka ay leedahay qofku markuu dhaqaalahiisa soo galaayo uu si fiican u maamulso. Maxay tahay khasaaraha ay leedahay? Dhibaatooyinka ay leedahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah mid badan oo dad badan oo Soomaaliya meel kastoo adduunka joogaan ay marayaan. It's okay hadduu hargab kuugu dhaco, waxaad u baahan tahay inaad dawo u isticmaasho. Haddii ay dhibkan ku haysto, waxaad u baahan tahay inaad dawo raadsato oo aad hesho cid ku daweeya. Dadka Soomaalida meel kastoy joogaan, Ilaahay wuxuuna siiyey laba waxyaalood oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo aan u baahan nahay inaysan gacanteenna ka bixin. Number one waa dhaqankeenna qaybta wanaagsan iyo diinteenna waaye. Waxaa jira dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida ay leeyihiin wax la yidhaahdo ayuuto oo kale. Waxaa jira wax la yidhahdo iskaalmayn oo kale. Waxaa jira wax la yidhahdo Soomaalidu si kastoo isku layso, meel kastoo ay tagto, cidlo iskugu timaado, kuwaa dadka dadka isku jecel. Haddaba inaad qof kaloo walaalkaa aad ka raadiso in xalkan dhibaatadan haddii aadan fahansaneyn kaa caawiyo, aad iyo aaday muhiim u tahay. Maxay tahay marka khasaarada ay leedahay haddaadan maamulka lacagtaada aadan maamulgaraysan karin ama dhibaatooyinka aad la kulmi karto? Number one, waxaad mar walba spend garaynaysaa in ka badan lacagta kusoo gasha. Waxaan maalin dhaweyta marayay meel dadka oo Kenyaatiga loogu xayeysiinayo in Visa card. Haddii aad isticmaasho lacagtaada in ka badan, waxaa ku yeelanaya dadka Visa cardka iskale ama dadka loanka bixiya. Ujeeddada ay u samaysteen loankana waxaa waaye inaad spend garayso more money si aad u noqoto addoon ayagu ay leeyihiin oo rartaan. Waxaad u baahan tahay inaad ogsoon tahay inaadan isticmaalin more than inta ku soo gasha oo aad iska ilaaliso. Haddaad isticmaashana aad ogaato waxaad ku jirtaa dhanka qaldan ama dhanka laga faa'iidaysanayo aad u baahan tahay. Mideeda kale, diinta Islaamka, Allah subxana wa tacaala markuu ka hadlaayo in businesskana loo baneeyey laakiin ribadana laka reebay, markaad bangiyada iyo ribada ama real estateka aad wax ka fahanto ama aad waxyaabaha waaweyn ogaato, baad waxaad ogaanaysaa dadku sida ay dad kale tuubo ugu jiraan oo dhiigooda loo cabayo. Imagine wax $100,000 marka $300,000 lagaa gado, waxa $200,000 marka $800,000 lagaa gado. And that's waxa dadka laga dhaadhiciyo la dhaho American dream waa inaad guri leedahay. No, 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 American dream inaad guri leedahay maaha. American dreamka laguu sheegayo waa inaad independent ka tahay ama aad xor ka tahay qof kale financeskiisa ama inuu ku taageero ama uu lacag kugu yeesho. Waa waxa Allah subxaana wa tacaala na baray oo that is should be not American dream. Qof kastoo ibni aadana, yes, inaad ganacsato, laakiin ciduna inaysan kulahaanin. That's the number one thing. Number two, haddii aadan beyond ku noolayn, dhibaatada kalood u gudbaysa waxaa waaye waxaad ku noolaanaysaa paycheck to paycheckgaagu inuu kugu filnaan waayo, in aad mar waliba raadiso loan raadiso. Why? Because waxaad isticmaashay more than budgetkaaga in ka badan. Loan baad raadinaysaa. Loanka aad raadinaysana waxaa u raadinaysaa because noloshaadii aad rabtaa inaad ku maarayso. I know dadka arrimahaas ku nool excusekooda ugu fara badan waxaa waaye: kama warqabtid waxa aan isticmaalo. Ma haysataa budgeting? Ma ogsoon tahay waxaad isticmaasho? Ma ogsoon tahay waxyaabaha qaarkood in aysan ahayn need laakiin ay wanted tahay? Ma ogsoon tahay qofku inuu cuni karo ama samaysan karo sandwich gurigiisa uu ku cuno rather than intuu samaysan lahaa ama uu bannaanka ku cun lahaa? "I don't have time," that is an excuse. Inaadan time haynin laakiin aad ku nooshahay loan wax wanaagsan ma. Ka soo qaad in aadan noqoto ama aad u ekaato qof ibni aadana oo qof kale leeyahay oo la rarto, oo qofkaasu dhaqaalaha ku soo gala oo aad maanta dhan u dhimanayso uu qayb ka mida goosanayo. Waxaad arkaysaa qof paycheckiisu uu soo dhacayo Friday midnight, laakiin Monday morning ama Monday afternoon akoonkiisa laga yaaba inuu overdraft tahay. Waxaa kalifaya because qofkii wuxuu ku noolaa more than inta jeebkiisa soo gashay. Waa waxaad ka bixi karta waaye aan dareenay ku bilaabataa, dareenkaasna you can cut off. Haddii aadan marka labadaas midna samaynin, Guess what? Waxaad ku noolaanayso rat race waxay dhahaan. Sidaasaad iskaga daba wareegaysaa, waad ka daba wareegaysaa, waad ka daba wareegaysaa. Waxaana kaa dhammaanaya energyga iyo effortiga iyo qofnimada iyo dadnimada iyo rajada noloshu ay leedahay. Tusaale ahaan, anaga dad qaxootiyaa nahay. In badanoo luuqadeena dad ku hadla Soomaalida qurbaha meelo kala duwanaan ka joognaa. Uma aadan imaanin dalkaa timid ama dalka aad joogto in not only inuu asagu kaa faa'iidaysto, waa inaad adigu faa'iidaysan kartaa oo wixii aad ka samaysay wax kuu hari karaan. Haddii marka aad saddexdan ku nooshahay, dhibaatada waxaad ku nooshahay ay leedahay inaadan managementiga dhaqaalaha fahmin. Saan horeyba u sheegay, I'm not a financial planner, laakiin dhibaatadaas haddaad dareento oo dad badan ay dareemaan, that's waxaad u baahan tahay xal. Number one, haddaad isticmaalayso more than in ka badan dhaqaalahaaga, waxaad u baahan tahay inaad xal raadiso. Haddaad ku nooshahay loan to loan, loan to loan, ama credit card loan qaado ama cid kale loan ka qaada, haddaad ku nooshahay, waxaad u baahan tahay inaad xal raadiso. Haddii aysan noloshaadu labadii sano, saddexdii sano lasoo dhaafay aad bartii taagantahood zero taagan tahay, waxaad u baahan tahay inaad xalaas andaa. Xalka aad raadinayso, number one, wuxuu ka bilowdaa inaad dareenkaaga iyo mustaqbalka aad leedahay aad kala tashato dad mature ah oo kaa caawin kara oo kugu help garayn kara. And that's waxaan messageka kugu dhaafnay, insha Allah.